Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Isniin, 27-ka bisha January sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Colombiya oo isugu jawaabay cashuur kordhin gaaraysa 25% ilaa 50% oo ay saarayaan badeecadaha isaga kala goosha labada dal. Haddaba maxay tahay sababta hanjabaadda?
In dowladda Colombia ay diiday dalka dadkaas oo u dhashay dalka Colombia in waddankooda laga dejiyo iyadoon amar ayaga laga qaadan, dibna loo soo celiyo. Taasaa marka waxay keentay inay soo dedejiso arrintan labada dowladood xiriirkeedii inay meel adag maro hadda, oo dowladda Maraykanku ay isla markiiba ay ku dhawaaqday 25 ilaa 50 canshuur inay kusoo rogi doonto badeecadaha ka yimaada Colombia.
Waxaa kaloo maqli doontaan warbixin ku saabsan horumar dhinaca nabadgelyada ah oo muddooyinkan laga dareemayo magaalada Laascaanood oo keenay in goobaha ganacsiga iyo caweysyada dhallinyarada ay furnaadaan ilaa saqda dhexe ee habeenkii. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Fallaagada ay taageerto Ruwanda ee M ayaa aroornimadii hore ee Isniinta maanta ah sheegatay inay qabsadeen magaalada ugu weyn bariga Kongo ee Goma. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ilaa 2 milyan oo ruux oo ku nool aaggaasi ay durba soo food saartay argagax, iyada oo kumanaan qof ay durbadiiba bilaabeen inay guryahooda ka cararaan. Kadib markii ay dhammaatay muddo 48 saacadood ah oo ay fallaagada u qabatay in ciidamada dowladda Congo ay hubkooda kusoo dhiibaan, ay bayaan ay soo saareen xalay ugu sheegeen dadka reer Gooma inay isdejiyaan, islamarkaana xubnaha militariga Congo ay isugu tagaan garoonka kubadda cagta ee bartamaha magaalada. Afhayeenka dowladda Congo Patrick Muyaya ayaa bayaan ka soo baxay ama uu soo saaray oo lagu baahiyey baraha bulshada ku sheegay in dalkii uu galay xaalad dagaal, isla markaana ku baaqay in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Goor dambe oo Arbacadii shalay ahayd, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir deg deg ahaa ka yeeshay xaaladda Congo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Congo ayaa xubnaha Golaha Ammaanka u sheegay in fallaagada ay qabsadeen nawaaxiga magaalada Goma, islamarkaana la xiray garoonka diyaaradaha iyo waddooyinka soo gala magaalada. Waxay kaloo sheegtay in shaqaalaha Qaramada Midoobey ay hadda ku godoonsan yihiin Goma. Sabtidii, dowladda Congo ayaa xiriirka u jartay Ruwanda oo ay ku eedeysay inay si cad u taageerto jabhadda M. Dowladda Ruwanda ayaa eedaasi beenisay, hase yeeshee Qaramada Midoobay iyo khubro kale ayaa sheegaya inay hayaan caddeymo muujinaya taageerada Ruwanda ay siiso jabhadda M. Dowladda Qatar ayaa aroornimadii hore ee Isniinta maanta ah shaacisay in heshiis laga gaaray sii deynta lahaystayaasha rayidka ah ee weli ku haray gacanta xogaga Xamaas iyo in Israel ay ogolaato in Falastiiniyiinta reer Gaza ay dib ugu laabtaan deegaanada waqooyiga marinka Gaza. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa ismarwaa soo shaac baxay labadii maalin ee ugu dambeysay, kadib markii ay Israel ay u diiday barakacyaasha reer Gaza inay dib ugu laabtaan waqooyiga marinka Gaza, arrinkaas oo ay ku sababaysay in marka hore ay Xamaas sheegto wakhtiga ay soo dayn doonto gabar ka mida lahaystayaasha Israa'iiliyiinta oo lagu magacaabo Arbel Yahuda. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha dhexdhexaadinaya Israa'il iyo Xamaas ayaa sheegtay in Xamaas ay sii dayn doonto Arbel Yahuud iyo laba kale oo ka mid ah lahaystayaasha ka hor maalinta Jimcada, halka Israa'il ay xabsiyada ka fasixi doonto maxaabiis kale oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana ay ogolaatay inay dib guryahooda ugu laabtaan dadkii ka barakacay waqooyiga Gaza.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa bayaan uu xalay soo saaray ku xaqiijiyey warka ka soo baxay Qatar, isagoo sheegay in Khamiista la dayn doono qaar ka mid ah rayidka lahaystayaasha iyo Agam Berger oo uu sheegay inuu ka mid yahay ciidamada Israa'il. Wuxuu kaloo sheegay in Isniinta maanta ay Falastiiniyiinta bilaabi doonaan inay dib ugu laabtaan waqooyiga Gaza. Militariga Israa'il ayaa maalmihii lasoo dhaafay is-hortaagayay dadka Falastiiniyiinta ee doonaya inay gaaraan xagga waqooyiga. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageyntaa. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii shalay sheegay in maamulkiisa uu saari doono cashuur dhan 25% badeecadaha ay Colombiya usoo dhoofiso dalkan Maraykanka, kadib markii ay dowladda Colombiya u diiday in ay hawadeeda soo galaan laba diyaaradood oo uu leeyahay milatariga Maraykanka, kuwaasoo wada muwaadiniin u dhashay Colombiya oo laga tarxiilay Maraykanka. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro oo arrintan ka jawaabaya ayaa isna sheegay in dowladdiisa ay kusoo rogayso cashuur gaaraysa 25% ilaa iyo 50% wax soo saarka Maraykanka uu u dhoofiyo Colombiya. Haddaba arrintan ayaan ka wareysanay Faysal Darri oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, kana faallooda arrimaha siyaasadda ee Maraykanka, islamarkaana ku nool gobolka Minnesota.
Run ahaantii, sida aan la soconno, waxa ka mid ahaa arrimihii uu loolankii tartanka kusoo galay madaxweynaha haatan xilka haya Donald Trump, waxaa ka mid ahaa in dadkii waddankan sharci darrada kusoo galay, khaasatan dadkii dembiyada waddanka ka galay, inuu si deg dega u tarxiili doono oo uu samayn doono tarxiil qof kastoo aan sharci ku haysan dalkan Maraykanka. Arrintaas ayaa waxay soo dedejisay dad badan oo u dhashay waddanka Colombia in diyaarad lagu qaado oo laysku dayey in laga dejiyo dalkoodii. Balse waxa ayaan daro noqotay in dowladda Colombia ay diiday dalka dadkaas oo u dhashay dalka Colombia in waddankooda laga dejiyo iyadoon amar ayaga laga qaadan, dibna loo soo celiyo. Taasaa marka waxay keentay inay soo dedejiso arrintan labada dowladood xiriirkeedii inay meel adag maro hadda, oo dowladda Maraykanku ay isla markiiba ay ku dhawaaqday 25 ilaa 50 canshuur inay kusoo rogi doonto badeecadaha ka yimaada dalka Colombia. Marka arrintan waxaa soo dedejiyey waa arrinta ay diidmada qayxan ka timi Colombia inay dadkoodii qaabisho.
Marka maxay Colombiya ku diiday in muwaadiniinteeda laga tarxiilay ee Maraykanka dib loogu celiyo?
Run ahaantii, waxa ay marmarsiyo ka dhiganayaan inay jiraan brotocollo dowladda u dhexeeya, inay ahayd in la maro nidaamyadaas, nidaamyadii oo dhanna aan la marin, si deg degana loogu celiyey. Marka waxaad moodaa uun inay isku taagtaag ay tahay.
Laakiin dowladda Colombiya waxay diiday in diyuurad military dadkeeda loogu celiyo oo lagu qaado. Waxaana leeyahay inay dalbadeen in diyuurad rayid ah loogu geeyo dadkooda oo qaabka loo tarxiila ay diidan yihiin.
Run ahaantii, saan usoo sheegay, macnaha qaabka loo mara ee diblomaasiyadda iyo waxyaabaha dowladuhu ay ku heshiiyaan ayuunbaa saldhig u ahayd, ama ha noqoto diyaarad ay nooca diyaaradda ay diidayeen oo ahayd macnaha in militariga Maraykanku ay dalkooda galaan iyagoo aan ogolaansho ka haysanin dowladda Colombia. Marka arrimahaasaa u sahlay inay macnaha diidaan, laakiin wax cad oo ay muwaadiniintooda ku diidaan haddii laga bedelo oo hadda lagu bedelo diyaarada rayida in lagu qaado, taa lafteeda waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ogolaansho diyaaraddu ma haysto waddankayga ay kusoo gasho. Marka mar walba way dhici kartaa inay muwaadiniintooda haddii ay noqoto in laysku xumeeyo oo labada waddan aysan heshiis ku ahayn in dadkan in la celiyo, in ay mar walba dib u dhigis ku samayso oo xayiraado badan ay keentay. Laakiin aakhirka waxay ku khasbanaan doontaa dowladda Colombia inay muwaadiniinteeda aqbasho, ama diyaarad gaara ha lagu qaado, ama mid military ha lagu qaado, ama mid ay iyagu keensadeen ha lagu qaado.
Faysal, marka arrinta cashuur kordhinta ee maamulka cusub ee madaxweyne Donald Trump, ee dowladda Colombiya maxay kaga jawaabtay?
Run ahaantii, sidaan ognahay, badeecado aad u badan baa ka soo gala dowladda Colombia dalkan Maraykanka. Dhaqaalaha dowladda Colombiyana qayb ahaan saameyn buu ku yeelanayaa haddii arrimahan la hirgeliyo. Laakiin ayagu sida hadda ay ku adkaysanayaan lafahaantoodu, waxay falcelinta ay sameeyeen ee degdega ayaa ah intii annagana lagu sameeyey in leeg baanu samaynanaa, taasoo macnaheedu tahay 50% haddii la saaro badeecooyinka ka imanaya dalka Colombia ee soo gelaya Maraykanka, inay ayaguna saari doonaan 50% wixii ka yimaada dalkan Maraykanka ee gala Colombia. Marka falcelintaa degdega ayay iyaga laftooda markiiba ku dhawaaqeen.
Markaan soo aadno dhinaca tarxiilka, maamulka cusub ee Madaxweyne Trump 24-kii bishan ayuu sheegay inay bilowdeen howlaha tarxiilka. Marka maxaan kala soconnaa ilaa iyo hadda howlgallada raafka iyo tarxiilka ee dadka ajnabiga ah ee aan sharciga haysan?
Run ahaantii waxyaabo
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
badan baa jira oo aad moodo in xagga saxaafaddu ay aad hadda u buunbuuninayaan. Haddaad dib ugu noqoto xilligii madaxweynihii Obama uu haystay, waxay ahayd xilligii dadkii ugu faraha badnaa dowladda Maraykanka ay waddankan ka tarxiisho. Idaacadaha iyo saxaafadduna aad uma aysan diiradda uma aysan saarin. Laakiin waxaad moodaa haatan xoogay in hanjabaadaha iyo ololihii doorashada oo ay qayb ka ahayd tarxiilku inay arrintaasi haatan aad u soo shaac bixisay oo diiradda saartay. Laakiin dad badan oo inta in yar maahane, in badan oo dadkan haatan la qabtay ama la tarxiilay, waxaad hadda wararka rasmigaan helanaa waxay ahaayeen kuwa in ayagu ku jiray markii horeban processka ama nidaamka tarxiilka ku jiray oo la ogaa meelahay joogeen oo laga soo qaqabtay, iyo qaar si lama filaana ula joogay kuwaasoo la helay. Laakiin weli ma jirto in laamiyada dadka inta loo istaaga laqa qabanayo oo sida ay macnaha dadku u buunbuuninayaan uma jirto. Mana filaya anigu Faysal ahaan inay dhici doonto in tarxiil aad u guud oo dadka guryaha lagu garaacayo, in xafiisyada laga soo qaqabanayo, in xoogay waxaad mooddaa inay qaadan doonto miisaaniyad aad u dheer oo hadda aan lahaynin. Laakiin waxaa mar walba dhici doonto dadkii ayagu nidaamkaa ku jiray ama dembiye ha galeen ama maxkamado dad ay ku socdeen oo maxkamado xukumeen, kuwaasaa marka hore la hormarinaya.
Waa gartay. Marka dabcan dad ayaa la qabqabtay boqolaal ah, qaar ayaa la celiyey oo diyaarada lagu qaaday, kuwana gacanta ayaa lagu hayaa. Marka sidee ayay dowladaha Latin America qaarkood uga falceliyeen go'aanka madaxweynaha Maraykanka ee tarxiilka hadda xawliga ku socda?
Run ahaantii dowlado badan ayaan arrimahan ku qanacsanayn. Dowladdan aan jaarka ay dalka Maraykanka yihiin ee Mexico ayaa lafahaanteedu markii hore khalad, inkastoo ay leeyihiin khalad xagga nidaamka ama protocol ahaan uu u dhacay oo aynay iyadu diidanayn, oo sida Colombia oo kale aysan si qayaxan u diidanayn, lafteedu diyaarad ay hakisay baa jirtay oo la rabay inay Mexico ka degto. Marka wadamo badan baa waxaad moodaa si adag uga farcelinaya. Laakiin waxaan filanaa un in maalmaha soo socda aan ogaan doono waxa ay kaga duwanaan doonaan tarxiilka haatan socda. Kuwii hore ee socday miyuu ka duwanaan doonaa, mise wuu ka badnaan doonaa, mise wuxuu noqon doonaa in marka hore diiradda la saaro dadka dembiyada galay?
Ugu dambeyntii, marka ololahan raafka iyo tarxiilka ee maamulka cusub ee Trump uu wado, Soomaalida siduu u saameeyey?
Run ahaantii ilaa hadda dee maanan maqal Soomaali uu si toosa u saameeyey. Dadka ugu badan ee haatan aanu warbixinada rasmiga aanu haynaa waa dad Latin America intooda badani ka yimaadeen. Waa dad runtii sida aanu meelaha aynu ku aragnay dadka magacyadooda qaar iyo kuwa laqa qabanaya idaacadaha meel walba laga sii daayey, waa dad In badan oo ka mid ay falal dembiyada galeen. Marka waxa uu kolleyda dabcan way saamayn doontaa oo waa laga yaabaa Soomaali badan oo soo galay waddankan inay jiraan, laakiin sida aanu in badan ka rajaynayno ama nidaamkan Maraykanka ee aanu la soconno, way adkaan doontaa qof aan dembi gelin in meel shaqa ama gurigiisa loogu tago la raadsado, waayo ilaa haatan sidaan ognahay ma jiro dhaqaale ama miisaaniyad waddankan Maraykanka u qorsheeyey in dadka guryahooda ama meelaha ay ka shaqeeyaan laga soo raafo. Waxaa laakiin haatan xoogga la saaraya waa in aan kuwo cusub imaanin, halka ay noqon doonto wejiga labaad wixii laga yeeli lahaa dadka gudaha ku siman ayagu wax dembiya gelin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Anraahde Faysal Diri oo ka faallooda arrimaha Maraykanka kana tirsan xisbiga Jamhuuriga oo isagoo ku sugan gobolka Minnesota igu waramayay qadka telefoonka. Markana Laascaanood. Waxaa xilliyada habeenkii ilaa saqdii dhexe furan oo adeegyo bixiya goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood, taasoo dadka ka dukaamaysta iyo ganacsatada ay ku sabeeyeen horumar dhinaca nabadgelyada oo magaalada laga dareemayo bilihii u dambeeyey. Waxaa sidoo kale habeenkii shaqeeya goobaha ay dhallinyarada ku caweeyaan ee Laascaanood, sida uu warbixintan kusoo diray wariyaha VOA-da ee Laascaanood, Cabdikariin Cabdulaahi Olol.
Isbeddel ballaadhan ayaa ku yimid goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Ganacsatada ayaa waxay bilaabeen inay goobaha ganacsiga ay leeyihiin inay muddo dheer ay furnaadaan xilliyada habeenkii ah. Ugu horreyn arrinkaasi ayaanu waxaanu wax ka weydiinay Faarax Bile Cabdi oo ka mid a ganacsatada xarumaha ganacsi ee kala duwan ku leh magaalada Laascanood.
Waa Rayaan baa la Rayaan Cafe, wuxuu ku yaalla magaalada dhexdeeda. Saacadda kule haddan aanu wada hadlayno aad ii timaadeen ama aad soo marteen ilkoo waddada maraya, hadda waa 11-kii weeyaan. Maxaan ku rahda, xilli walbana waanu furannahay. Ganacsiguna hadda marigii hore siduu ahaa iyo hadda waa kala duwan yahay, different baa udhexaysa. Hadda suuqa habeenka o dhan waa la wada ganacsanaya. Dadka hudheela qaybo qaar waxaad arkaysa iyagu inta ay habeenkii furaan, haddana 12-ka habeenimo markay gaadhaan qolo qayb kale cusub soo gelayso oo ilaa iyo waagu furnaada.
Sidoo kale dadweynaha kala duwan ayaa u soo adeeg doonta xilliyada habeenkii ah, iyagoo sheegay in nabadgelyo wanaagsan ay qabaan marka ay xarumaha ganacsiga iyo goobaha ay danta ka leeyihiin ay yimaadaan, sida ay sheegayso Miski Aadan Jaamac oo ka mid ah haweenka degmada Laascanood.
Waxaan ka mid ahay bulshada reer SSC. Alxamdulilaah, waxaan dareemaynaa deganaan, xasilooni, nabad iyo weliba jawi jawiyadii hore ka bedelan. Goobaha ganacsiga oo hadda 12-ka habeenimo haddaad u baahato wax alaale waxaad u baahataad suuqa kasoo gadan karto, haddii meerkaa xanuustaad dhakhtarka geysan karto, wax alaale waxaad u baahan tahay kowda hadday noqoto. Shacabkii oo dareemaya farxad aanay horey u dareemi jirin. Lug baan kaga tagaa, anigu waxaan deganahay xaafadaha yar dursan baan deganahay, lug baan kaga tagaa goolada gurigayga anoo moobeelkayga iyo dahabkayga iyo waxay agabkayga sitaan gurigayga nabad ku tagaa. Goobahaasina waa lagu caweynaya, wax dhibaata iyo wax qashqashaada iyo qanacsanaan baan ku noolnahay, alxamdulilah.
Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid a dhallinyarada magaalada Laascanood ayaa sidoo kale ka hadlay xilliyadani kala duwan iyo isbeddelka inay habeenkii adeegyo kala duwan ay dhallinyaradu helaan iyo goobaha ay isugu yimaadaan.
Wallaahi anagu dhalinyaro ka dhalinyaro ahaan dee waa iskaga caweeyaa meheradaha kowda labada waa iska furan yihiin. Adeegyadu waa 100%, meherad kasta waa iska furan tahay, xilliga doonaa laga rawaxaa. Wallaahi meheradaha cawisyada soo kordhay oo dee ganacsiga magaalada kusoo kordhay dee waa way jiraanoo waa meherada fiicfiican oo dee caweys fiican oo dee dhalinyarada habeenkii si fiican uga caweyso. Shaa caanageellaa baa lagu cabaa. Haddaad labada habeen timaadid waad ka helaysaa.
Canab Axmed Maxamed waxay goob ganacsi ku leedahay bartamaha magaalada Laascanood. Waxay sheegtay inay habeenkii xilli dambe ay ka tagto, sidoo kalena ganacsigooda uu ka kooban yahay qaybo kala duwan.
Waxa weeye habeenbarhkii baanu ka rawaxnaa meheradaha. Meheradahaygu waxay ka kooban yihiin cuntooyin, waxay ka kooban yihiin sharaabo, waxay ka kooban yihiin waxyaalaha ganacsiga ah. Waxaan ka rawaxaa 11-ka, 12-ka inta udhexaysa ayaan ka rawaxaa. Keligay baa rawaxa, halkaas wadadaan maraa, nabadgelyo awgeed ayaan ku seexdaa, kusoo toosaa. Waxa weeye aada iyo aad iyo aad iyo aad bay Khaatuma noogu fiican tahay. Alxamdulilah, horumar baan ka gaadhnay, nolol fiican baanu ka gaadhnay, nabadgelyo fiican baanu ka gaadhnay. Waxa weeye aada iyo aad baan maxay ahayd u mahadinay Khaatumo.
Aad bay noogu fiican tahay.
Suuqa caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo uu kor u kacay, iyagoona sheegay in ay macaamiil fara badanba qaarkood ay ka helaan furaanshiyaha goobaha kala duwan ee ganacsiga isugu jira, cisbitaalada iyo adeegyada kala duwan ayay dadweynuhu si weyn u helaan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Somaliland ayaa dibdhis ku sameyneysaa waddada isku xirta gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, kaasoo ah jid aada u mashquul badan, islamarkaana muhiim u ah isu socodka gaadiidka, dadka safarka ah iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalooyinka.